Uusan dhihin maba soo daynayo ee dib baan u dhigay buu yiri. Arrinta xijaabka haddaan ka hadlo iyo inay gabadhu tima qaawan tahay, dadka ibni aadamka ee muslimiinta qaar fara badan oo kamid ah horta qaladaad ku jira, iyagoo muslimiina oo islaam oo dee Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam bay qaladaad sameeyaan, wiil iyo gabdhaba. Inagu marka waxaa inala gudboon muxuu yahay? Haddaynu nahay dad islaam, haddaan aragno maalan gabadh tima qaawan, wiil timuhu u daban yihiin, wiil dhagaha duranaya, wiil wax qaldan samaynaya ama gabadh wax qaldan samaynaysa, waxa keliya een ku leenahay waa inaan u naseexayno, inaan u dhimrino un weeyaan. Dhimrin baan ku leenahay. Qofku marka waanadaada hadduu qaato iyo wacdigaaga waa khayr, alxamdulilah. Hadduu diidana waan u ducaynaynaa un qasab.
Maanta iska aamus baan lahaa, laakiin waxaan ka cadhooday inantaa la cunsureeyey, inantaa inta loo yeedhay barnaamij laga duubay, haddana maaragtay ninkii ka duubay uu maaragtay geesinimo uu la iman waayey, uu kusoo daayay barnaamijku kaga duubay. Inanta intuu yeedhay waqtigeedii siisay ayay nimankii marka ku mudaharada yidhahdeen madaxeeda bannaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo Abuukar Costa, YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halka wax lagaa dabageeyo. Soo dhawow saaxiibayaal, channelka ayaantan kor buu u socdaa, like-tana noo saar barnaamijkan si wax walba nilaga dabageeyo. Soo dhawaada. Waxaa rabaa in nila wadaago ninka dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdijaliil Show ayaa wuxuu soo gudbiyey muuqaal, yacni laakiin wuu ka daleeday. Muuqaal buu soo baahiyey oo gabar Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka uu muuqaal, yacni interview ayuu kula yeeshay Mareykanka. Kadib maxaa dhacay? Muuqaalkan baraha bulshada qabsaday waxay ahayd wax kale ma ahan, sidee adigoo weriye ah oo intaasoo qof ay kugu xiran tahay, sidee yacni gabadha iyadoo madax qaawan halkaana u keentay? Runta marka laga hadlo, inta ugu badan Soomaalida waa dad dhiig leh oo aad iyo aad waxyaabaha xun u necab. Marka waxa lagu haystay ninkan waxay tahay, maadaama intaasoo dad ay kugu xiran yihiin, xataa waxaa garan weysaa la dhahay gabadhan tinta inaad u qariso ama aad dhahdid walaal macan tinta asturo, kadib interview aan kaa qaado. Intaas xataa waa garan weysa sida la sheegay. Marka asaga ayaa soo fadhiistay oo baahiyey runta, wax walbana caddeeyey. Bal waxaa rabaa muuqaalka inaan isla daawano, laakiin aniga fikirkeeda markaan ka dhiibto, qof walba waa fikradiisa. Inkastoo gabadhan muuqaalkeeda haddii lasoo dayn lahaa ee wax badan dadka anfici lahaayeen, laakiin ma aysan dhicin oo waxaa jirtay in ayadoo qaawan ama tintay u bannaan tahay social media la geeyo. Boqolaala maanta runta marka laga hadlo tintooda bannaan, laakiin gabadhan waxaa laga rabay Cabdijaliil. Aniga waa ogahay YouTube-ka markii qofka muuqaal interview laga duubayo wax igu soo orod maaha, juhdi baa galay. Haddana muuqaalka waa lasii edit gareeyey, juhdi iyo waqti baa galay. Laakiin waxaa lagaa rabay, yacni waxaa jirto waxyaabo loo isticmaali karo qofka haddii xataa tinta aa rabtid inaad qarisid, waxaa ku furi karti waxyaabo kale ama waa ka qarin kartibo, caadi u qarin karti. Muhiimadana waa hadalka iyo qofka barnaamijka uu soo jeedinayo. Marka sax baan isla daawano, laakiin hadduu ugu talagalo wuu qarin kari, tinta wuu u qarin kari oo waxyaabo buu ku furayaa ama waxyaabo baa lagu furaya, editing baa la marin karaa. Marka inkastoo taasna aysan dhicin, asagana muuqaalka uu ka wada bixiyey. Bal isla daawano barnaamijka, asagana si fikradda uu ka dhiibtay balbaa rabaa inaan nila wadaago. Isla daawano saaxiib yaal.
Uusan dhihin maba soo daynayo ee dib baan u dhigay buu yiri. Arrinta xijaabka haddaan ka hadlo iyo inay gabadhu tima qaawan tahay, dadka ibni aadamka ee muslimiinta qaar fara badan oo kamid ah horta qaladaad ku jira, iyagoo muslimiina oo islaam oo dee Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam bay qaladaad sameeyaan, wiil iyo gabdhaba. Inagu marka waxaa inala gudboon muxuu yahay? Haddaynu nahay dad islaam, haddaan aragno maalan gabadh tima qaawan, wiil timuhu u daban yihiin, wiil dhagaha duranaya, wiil wax qaldan samaynaya ama gabadh wax qaldan samaynaysa, waxa keliya een ku leenahay waa inaan u naseexayno, inaan u dhimrino un weeyaan. Dhimrin baan ku leenahay. Qofku marka waanadaada hadduu qaato iyo wacdigaaga waa khayr, alxamdulilah. Hadduu diidana waan u ducaynaynaa un qasab ilan qofna kuma lihin, bashar yaroo daciifaan nahay inagu, cidna ma soo hanuunin karno. Marka qofka haddii aynu aragno qof walaalkeen oo muslima laakiin qalad ku jira, waa inaynu u dhimrinaa. Hadduu qaato dhimrintana waa khayr, waa alxamdulilah. Hadduu diidana waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah ha kusoo hanuuniyo. Idinkana waxaan idin odhan lahaa dadka Soomaaliyeed oo iskaga daaya aflagaadada iyo degdega iyo fudaydka iyo shaydaanka iska naara. Maxaa idinku dhacay?
Maanta iska aamus baan lahaa, laakiin waxaan ka cadhooday inantaa la cunsureeyey, inantaa inta loo yeedhay barnaamij laga duubay, haddana maaragtay ninkii ka duubay uu maaragtay geesinimo uu la iman waayey, uu kusoo daayay barnaamijku kaga duubay. Inanta intuu yeedhay waqtigeedii siisay ayay nimankii marka ku mudaharada yidhahdeen madaxeeda bannaan. Yacni waxay way qaawan say u qaawantahay dee qofka timihiisu bannaan yihiin wuu qaawan yahay haddii la idhaahdo. Qofka mudha iyo saylada maxaa la odhanaya? Qofka yacni siduu hooyadii ku dhashay maxaa la odhanaya? Inantan run ma isku sheegnaa, inantan madaxeeda laga baqday. Madaxeeda sababta looga baqday maaha inuu qaawan yahay, balse waa maskaxda ku jirta. Inantan waa inan dadaashay, waa inan wax baratay, waa inan iskeentay, waa inan heer sare gaadhay, ma garanaysaa? Dadna rag badan baa markay arkeen.
Muraar dilaacay waa iyagu. Waxay doonayaan inay arkaan gabadh duufka isku darayso halkaa wada da-aysa inay arkaan. Gabadh dadaashay oo heer sare gaadhay ma doonayaan, bilaa kalsooni bay ku dareemayaan, ma garatay? Marka waxaan ka xanaaqsanaya ninka inta barnaamij ka duubay uu waqtigeedii ka qaatay, haddana nimankii dhegaystay, ma garatay? Markaa dumaro, inaguna waanay dhammaanteen garab istaagnay inanta. Aad baan isla dhammaanteen.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaray. Waa Cabdijaliil Cusmaan. Waxaan rabaa inaan address gareeya arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay tan iyo shalay gelinkii dambe, oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi, oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internetka ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen ayna u qaateen. Dabcan xaqiiqda marka laga hadlo, oo deg deg badan uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin 4-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu dirad ku dadaalaynay inaanu helno oo aan la kulano oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Maraykanka oo aan barnaamijkaas kaga duubnay. Mana wada joogno, ana Ingiriiska ayaan joogay, iyadana Maraykanka ayay joogtaa. Marka laba qof oo horta meel wada joogo maanan ahayn. Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabana. Anigu Cabdijaliil ahaan waxaan mudnaanta koowaad siinaya waxay ahayd in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij wax ku celiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda jecel, haddii ay joogi lahayn dalkii hooyo iyo haddii ay joogi lahayn qurbahaba. Qurbahan dadka dhalinyarada joogta ugu badan waxay u baahan yihiin dad haga oo u sheega wadada ay mareen iyo safarkooda iyo nolosha halkii ay wax ka bilaabeen. Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiqa marka laga soo tago ixtiraamka aan dumarka Soomaaliyeed u hay, Yasmiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay wax baratay, dunidan horumartay la qabsay tahay, I have huge respect for her. Sida iyagoo ayaanu barnaamij ka duubnay, waanu waan waan ayaan ka duubay 2 isbuuc ka hore. Barnaamijka aniga xaqiiqa marka laga hadlo wax dhibaato aan u arkay ma lahan. Labiska dookheeda ah ee Yasmin ay xiratay, xaqiiqa marka laga hadlo, to be honest with you guys, I absolutely had no issue at all. Barnaamij markaan edit gareeyay aan sii daynay, labada anaga aanu ku faraxsaneen. Anigu markaas waxaan diiradda saaray, waxay mudnaanta koowaad ilaha waxay ahaayeen ilaha waxa ay ahayd barnaamij qiimo badan oo lifetime opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii iyo dibaduba. Laakiin isbedel markaan barnaamijka sii daynay, sawiradii hordhaca ee xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasminna saameyn kule, labada anagaba na saameeyey. Xaqiiqada marka laga hadla, anigu marka laga soo tago brandkeyga iyo saameynta iyo audiencegeyga ay ku leedahay, because half a million Soomaali baa YouTube-keyga ku xiran, marka laga soo tago backlashkaasi aan kala kulmay, sidoo kale ayada caafimaad ahaan iyo maskax ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamij, I think 50 iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2,000 oo Soomaaliya ay comment ka soo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay iyadoo 6da subaxnimo ay u tahay. Xaqiiqadii waa ka xumaynaa maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telefoon kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay, "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmahayna, feedbackan ayaa kasoo baxday, waa negative feedback, anigana waa i saameynaysaa, adna waa ay ku saameyn haysaa, ee maxaanu ka yeelnaa? Waa inaan joojinaa barnaamijkii." Anigu waxaan ku telefonka waxaanu ku jirnay inaanu go-aan ku gaarnay inaanu barnaamijkii hakina for the time being horta, bal inta aan wax kale la eegin iyo meel waddo kale aan loo maray, aanu barnaamijkii joojina. Ayadoo qodka ku jirto ayaan barnaamijkii go-aankaasi gaaray oo war-saxaafeedka aad aragtay aan soo saaray in barnaamijkii aan joojinay oo aan audiencega dhegeysanay. Yasmin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jiiday, khabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo korinayn ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Mar raba inaan ku mashquulo, lakin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmiin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenina waa inaga waanis. Man raba inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiyo, shaqo ii taalla ma ahan, qof noocaas ahna ma ihi. Barnaamijka sidii ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka. Dabcan 10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas, dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa, isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabka aan usii dayn There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause garayn ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku sameynay. Halkaasi ay sheekada taagna, laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana la ii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aada looga fiican iyadoo bil barakeysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudbo gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labiska, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xiray, muxuu dhihi waayey labis noocaas ah? Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa, laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nuuc dhar soo xiranaya uma sheegi karna, xaqna uguma lihin dhar noocaas soo xira aan dhaha. Waa taasna waa inay fahmaan daawadayaasha iyo dadka ugu xiran iyo dadka dabcan ka caraysan labada dhinacba. I have absolutely no rights inaan qofka aan u dictate garay siduu u labisanayo iyo siduu u ekaanayo. Xaqiiqadii mana ahan arrin ii taalla aniga Cabdijaliil ahaan, mana ku qasbi karaa. I mean, wax fiican way ahayd obviously inaan u sheego. Markaas ayada ah anigu priority waxay ahaa sidee ayaad Yasmiin kusoo fariisaa channelka Cabdijaliil Show, isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay wax ugu celisaa. That's all. Wax kale oo agenda ah oo aan ka lahayn barnaamijka intaasi ka baxsan ma lahayn. Arrinta labiska la xiriirta, of course, waa inaan dhegeysanaa daawadayaasha, way kasoo falceliyeen daawadayaasha kasoo, waan ixtiraamnay anagoo protect garaynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin, iyo sidoo kale brandkayga ayaanu barnaamijkii go-aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayno. Anigo Cabdijaliil ahaan, anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, right now barnaamijka haddii sii daaya, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Marka ugu yar tahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day? Gabar Soomaaliyeed oo walaashiya in internetka lagu jiijiido oo muuqaaladeeda la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh, aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadooda midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaalida wax ku celintaas. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo teknolojiyadda caalamka, oo ixtiraamkeeda iyo booskeeda aan markasta yaqiinsanahay waaye. Cabdijaliil Show iyo community ku xiran sidoo kale ixtiraam baan u hayaa, saaxiibyaan. Haddii aamintaan oo ad igu soo biirtaan, sidoo kale ixtiraamkiina waan ogahay, waan idin dhegeysanaya sidoo kale. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiib yaal, wax personal ma jira. Dadkii soo aflagaadeeyey, dadka anigu waxyaabaha evilka igu soo dhahay, cafis baad iga tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin inaad fahantaan baan u baahanay in arrintu ay sidaasi tahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiib yaal. Wixii kale kasoo kordha barnaamijkan iyo sida aan u qaadan doono waxa mustaqbalka noo banaan oo aniga iyo Yasmiin iyo tiimkayga aan ka tashan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Yasmiin aanan dulminin, aanan diyaar u haynin gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed aan u gafo. Platformka Cabdijaliil Showna waxaasi kama turjuma. Haddii aad rabto Yasmiin inaad qabiil ku difaacda ama qabiil ku attack gareysana, there's no room for that. Wax anigu xaggaasi wax igagama banaan malaha halkan Cabdijaliil Show iyo community ku xiran. Shaqo itaalana ma ahan. Marka aad u mahadsantii, saaxiib yaal. I hope inaad i fahanteen. Aniga waxa iiga muhiimsan viewska iyo waxa aan videogan ka helaya inaan walaashii Yasmiin protect garay, taas prioritygayga waqti xaadirkan. Marka I hope inaad fahanteen, saaxiib yaal. Aad baan idin salaamiya. Guuley. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.